Muuse Biixi haddii joogi waayo, waxaa waaye taliishuutaa loo keenaa. Abiy Ahmed ah, Abiy Ahmed walaal, anaga garan mayno Abiy Ahmed. Abiy Ahmed isuga naftirkiis waa loo tashanaa.
Si fiican talaa laga gelaa.
Yaa.
Talaa laga gelaa miya?
Talaa laga galaa, maxaa la baangidaa madax laga gelinaa Abiy Ahmed.
Waa maalinka Etoobiya soo caga dhigata badda Zeyla. Waxaan diyaar waa ninkii ugu horeeya qori qaata ee weli meeshaas u lugay inaan noqon doonaan arajeen haddii laga Wax uba ma arka haddii aab wadankii uu dhimanayo, haddaa wadankii uu dhimanayo, because waxaa diyaar anaa u dhintay.
Muqdisho ka lugayso, Zaylac lug ku tagto.
Itoobiyana kii 77 wuxuu noqon doonaa boorsamiinta keliya ka had soo socdaa ka weyn. Haddii waxaa aad ugu xumaa horta Muuse Biixiyo fariina kuu sidaa. Fariinta aa kuu sidaa waxay tahay horta Soomaali Soomaali baale, ma fahanti? Waxa waaye Itoobiyana waxaa dib loo milicsan doonaa dagaalkii 77, because ay muwaadin keliya Soomaaliya tahay, xaqna uma liidi xataa iskaba dhaa 20 kilomitir aa dhahda hal sinti micnaa anagoo micnaa muwaadiniin Soomaaliya ma ogolaan, because maadaama muwaadina waxaa diyaar waa maalinka Etoobiya soo caga dhigata badda Zeyla. Waxaan diyaar waa ninkii ugu horeeya qori qaata ee weli meeshaas u lugay inaan noqon doonaan arajeen haddii laga Wax uba ma arka haddii aab wadankii uu dhimanayo, haddaa wadankii uu dhimanayo, because waxaa diyaar anaa u dhintay.
Muqdisho ka lugayso, Zaylac lug ku tagto.
Itoobiyana kii 77 wuxuu noqon doonaa boorsamiinta keliya ka had soo socdaa ka weyn. Haddii uu Muuse Biixi fariintan uu dib uga laawa, because waddankaasi ma laha, waa noo wada dhexeeya, kulligana noo wada dhexeeya, wuxuu asa gadan kara maaha.
Dadweynaha kale aan soo dhaweynaya dabcan, soo dhawaada, dareenkiina maanta ka warma.
Aan dareenkiina waa dareen fiican, laakiin Somaliland iyadoo gobol leh waa ka xunnahay inay badeena gadato, ma fahmino? Laakiin aniga waxaa ka codsanaya inaan Muuse Biixi oo badeena oo noo soo celiyo. Xasheekhna Xasheekh waa ku taageersanahay maadaama aniga oo badeena noo soo celi rabo.
Tan ilaa markii ay shabaaqadan soo yeertay ee dhanka Itoobiya ka imaaday ilaa iminka waa haay waaye, haay haay, hurdo la'aana ii dheer, xataa ma hurdo xalay u dambaysay ma jiifo.
Haye, marka see u aragtaa in Etoobiya baddeena ay soo hamiso?
Waxaan u arkaa gardarro weyn. Waxa weeye maaragtay qalad weyn ay ku dhaqaaqdo waaye dowladda Itoobiya. Falcelintiisuna hadda waxay noqon karto lama qiyaasi karaayo.
Waxaa waaye waxaa loo soo baxay Muuse Biixi aa loo soo baxay kowdhe. Muuse Biixi aa loo soo baxay kowdhe. Muuse Biixi waxaa waaye waddankaas miskalaan. Yaa Muuse Biixi xabash waaye. Ninkaas waxaa leenahay joog dheer. Yaa waddanka anagaa iskale, Soomaali Soomaali bale. Yaa gabdheena iyo wiilasheen anagaa ka talinayn Soomaali iyo dal xureey. Muuse Biixi haddii joog waayo, waxaa waaye taliishuutaa loo keenaa.
Marka waxaa leedahay Muuse Biixi fariin adagaa u dirta maanta.
Muuse Biixi mo Muuse Biixi waxaa waaye taas ii gaarsiiya adi.
Haye, Abiy Axmed maxaa u diraysaa fariina?
Abiy Ahmed ah, Abiy Ahmed walaal, anaga garan mayno Abiy Ahmed. Abiy Ahmed isuga naftirkiis waa loo tashanaa.
Si fiican talaa laga gelaa.
Yaa.
Talaa laga gelaa miya?
Talaa laga galaa, maxaa la baangidaa madax laga gelinaa Abiy Ahmed.
Haye, lacala haddii dhacdo in Etoobiya ay dhulkeena kusoo duusho, adi diyaar ma u tahay inaad difaaca waddankaaga qayb?
Diyaar ma u tahay, maxaa la dhagaxa qaadanaa, diyaaraa raaca adi waa baxooya ani diyaara ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO waa mar walba isticmaal.